Isagana aan dul istaagi doono, oo isaguna arrintii Gooja Cadde ka dhex wada qabyaalad iyo inuu ciidankii qaybna suxuur siiyo, qaybna suxuurtii kala ka cunaan. Waa ceeb baa caawa taagan, ceeb weyn baa taagan. Iga shargaray barnaamijka sii gudbiya. Waaye, bal qodobka arrintii horta wixii xalayta ka dhacay Gooja Cadde aan ka horreeya, kaas qodobkaas aan ka horreynaya. Horta xalayto sidaan soo qorayba, sidaan bostiga, horta xalayto markay ahayd 10-kii iyo barhkii habeennimo, markii 10-kii barhkii ay ahayd ayaa horta markii hore waa la is afdhaafay. Waxaa meesha markaa wada degan guutadan uu hogaamiyo Faysal Rooraye ama Faysal Orda ayaa la odhan karaa magacaas, labada magac u kala codeeya. Dakhli buu leeyahay, meel bay wax ka soo galaan dadka magaraysa abroadka jooga, magaraysa diasporaha ayaa waddanka dakhliga soo geliya, soo ma garan? Dakhligu laba meelood buu ka yimaadaa: midna wuxuu ka yimaadaa external oo dibadduu ka yimaadaa, midna internal buu ka yimaadaa oo guduhu ka yimaadaa, soo ma garan? Marka 70% of Somaliland population, they earn their income from abroad. Dibadday ka helaan. Boqolkiiba magaraysa 70 ayaa ka hela dibadda. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis macnihiisu saa ahaa buu sheegay. Anna waxaad leeyahay, magaraysaay, waxaan meeshaa ka ogay haddaa ogaan lahaydeen in badan baa ooyi lahaydeen. Suxuur baad ka sheekeynaysaa, suxuur miya? Suxuurtii baa ku yaraatay bay dadku soo qorayaan. Maxaa meesha ka jira? Noo sheeg. War nin waa rabadaanoo kolley, ma garanaysaa, arrimaha mar inaan galo ma rabo, waayo dee bishii cibaadada lagu jiraa, arrimo badanaa ka hadla ma rabo. Marka waa iska gaagaabsanaya, maasha Allah. Way korkaxaadis baan ku wadaynaa, korkaxaadiskaasaan ku wadaynaa. Injir baa gashay miya? War meesha ceeb baa ka taagan, ceeb baa ka taagan, soo ma garan? Waxay soo weydiinayey wiil, gabadh, wiil baa soo weydiiyey joogay magarasa magaalada Laascaanood. Marka wuxuu igu yiri: "Sheekh Mawlid, waxaan ku weydiinay, baaraka Allahu fiika sheekh, haddii Muuse Biixi gaari uu soo dhacay isagu," hadda su-aasha u fiirsada, "Muuse Biixi gaari uu soo dhacay, Sheekh Mawlidow, haddii anaguna aan kasii dhaco gaarigaas, gaarigaas xalaal may noqonaya?" Ha, baaraka Allahu fiikum. Jawaabtu waxay noqon, weliba gaarigaa waxaa dhacay nin la dhahdo Qoob Dameeraad. Gaariga waxaa dhacay nin la dhahdo Qoob Dameeraad oo magarasaaye Dhulbahantaha oo Jaamac Siyaada. Qoob Dameeraad soo mahayn ninka gaariga dhacay? Qoob Dameeraad baa dhahdaa. Waa ninkii maalintii dhowd aad arkayseen ee lugaha kala jeeday. Qoob Dameeraad baa loo yaqaanaa. Haddii dee diyaaraddii lasoo diraba is leedihiin waa idin duubaysaa oo waxbaa laydinka duubayaa iyo waxbaa idin daba socdaa is leedihiin, balaa idin daba socdaa. Waa kii lahaa dee, magaranaysaa, coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday cariiqdoodii, aduguba caqlaad leedahay, carra maxaa dhaama? Marka waxa weeye droniska laydiin soo dirayo, droniska horta habeenkii baa lasoo diraa. Droniska habeenkii baa lasoo diraa. Iftiin bay leedahay oo leyr yar bay leedahay, leyrkaasaa lagu garanaya. Wixii leyr dul maraba toogta, laakiin maalintii badan ama leyrkaas ma muuqdo. Droniska caadiga ah halkan kuma hayo, laakiin waxa weeye droniska caadiga ah habeenkii haddii waaniga idiin sheegay dee. Horta ninkeeda Hooley la idhaahdo baahi baa inoo keentay. Nin baahana gob maaha, reer Geysow. Nin baahana horta gob maaha. Ninkaa baahi baa inoo keentay. Ninkaa waxa aan iska siino. Ninkaa Hooley la leeyahay baahi baa inoo keentay, ninkaa wax iska siino. Waxaa lay sheegay, been idiin sheegi maaye, inuu caawa dhan ku beerlaxabsanayey inantaydiibaa, gabadhaydiibaa Hindiya lagu qalaya. Habeenkii hore muxuu nagu lahaa? Gabadh arday inan baa Hindiya jaamacada iga dhigata. Haddana wuxuu soo dhejiyey filin ah gabadhaydii baa Hindiya lagu qalaya. Markaa ninka inaga soo ambabixiya, soomad gar, inaga soo ambabixiya. Wixii aad siinaysaan la siiya. Kolle caawa wararka isagoo dhowr go oo shaale loo iibiyo, dhar wax loo iibiyey. Maantana haddii walaalkii aan la garanayn, aabihii aan la garanayn, meeshu ka yimid la garanayn, dee in lagu sii wareero laga hadalhayo maaha, ma garat? Nin baa jeebka ugu jiraa, nin buu jeebka ugu jiraa oo habeenna hadduu doono ciddu doono ka saaraya, cid doono ma garanaysaa soo gelinaya, ma garat? Annagu Ir Samaale ma nihin. Amarkiioo kooban, hadalkiioo kooban oo koomba ku jira. Annagu walaal Ir Samaale ma nihine. Haddaad Ir Samaale tahay, sii wado oo bal waxaad ku hesho meelaha kaga shaaheen, meelaha kaga shaaheen. Baaraka Allahu fiik. Taana intaasaan kaga baxay. Waayahay, arrinta dhaqaalaha waddanka runtii arrintaas gaadhigu in Gooja Cadde la geeyo rabaa, sooma ya? Gaadhigu Gooja Cadde in la geeyo rabaa. Maxay tahay Gooja Caddahan? Maba ag mari kartaan ma miya? Jimcaalihiina halkii maraagii buu joogaa baa Jimcaale halkii maraagii buu joogaa, ma fahanti? Haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, dagaalkan haddaydaan idinka daacad hayn oo geesinimo ama qalbiga aanad haynin, dagaalkan haddaad ku gashaan, Dee kaarayaasha dumarku leeyihiin, dumarka Maxamuud Saleebaan leeyihiin, waa lala wareegi doonaa. War kaarihii saabuun baa lagaa qabsaday. Ilaa hadda kaaraad qabsatay ma jirto, gaaraad qabsatay ma jirto, ma garatay? Waxaan aad magaranaysaa habeen walba la faanaysa, la baqbaqleeda, waa maxay? Rigeeska.